Kulamo lagu taageerayo xukuumadda cusub uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamar ahaantana baarlamaanka Soomaaliya loogu dalbanaya in codka kalsoonida ay siiyaan golaha wasiirada cusub, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay soo qabanqaabeen ururada haweenka iyo kan dhalinyarada ee ka dhisan gobolkani Banaadir. Nuur Siciid Tahliil ayaa faahfaahinaya.
Kulankan ay kasoo qayb galeen haween ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu taageerayay wasiirada uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, islamarkaana looga codsanayay baarlamaanka Soomaaliya in ay ansixiyaan xukuumadda cusub, ayaa waxaa lagu qabtay aqalka dowladda hoose Xamar. Kulanka uu soo qabanqaabiyey ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa qaar ka mid ah haween kulan ka hadlay waxa ay sheegeen in xilligan uu dalka ku jiro marxalad adag, loona baahan yahay in la ansixiyo wasiirada lasoo magacaabay.
Waxaan u sheegaa xildhibaanada, danta guud, danta gaarka ayaysa ka horumarin danta guud. Danta guud ha la hormariyo. Waa ujeedin abaaraha waddankeena haysto, burburka, qaraxyada, xabsiyada wiilasheenna ku dhimanayo, kuwa badaha ku dhimanayo, xeebaha meydkooda yaallo, intaba hooyooyin iyo aabbooyin aa dhaleen.
Waxaan u taaganahay inaan maaragtay taageerno wasiiradii lasoo doortay. Sababta aan u taageerayna waxay tahay dhibaato badan aan ku dhex jirnaa, waxaa jiro abaaro badan, waxaa jiro dhibaato badan. Waxaan rabnaa dowladdeena inay wax ka qabato oo ay horumariso.
Xildhibaanada waxaad ku fadhidiin codka oo shicibka. Annagaa idin soo dooranay, 51 qofoodaa idin soo dooratay, waa laydin soo doortay. Codka waxaad ku shaqaynaysiin shicibka.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Barqab, waxa ay kulan ka sheegtay in baarlamaanka Soomaaliya ay tixgeliyaan codsiyada kala duwan ee ugu imaanaya shacabkooda, islamarkaana ay ansixiyaan wasiirada cusub.
Waxaan rabnaa marka inaan golaha shacabka dhahno, cod dheer aan ku dhahno, ansixiya oo raalli ka noqda oo baasgareeya. Maxay tahay sababta? Baarlamaanka codka 51 qof ayaa qof walba ku fadhiyaa. Habeen hore markaan tagnay Xaraf, maxaan ku aragnay? Hooyo dhashay oo googoradii cunugeedu u dhigtay, uur leh, mid baahan, mid matagaysa, mid xanuunsan, intaba waxay wakiil ka yihiin inay shacabka Soomaalida u naxaan.
Dhan kale, ururka dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa qabtay kulan looga dalbanayay baarlamaanka Soomaaliya inay codka kalsoonida siiyaan xukuumadda cusub ee lasoo dhisay si looga gudbo dhibaatooyin kala duwan ee dalka jira. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, ayaa kulan ka sheegay in dhalinyarada reer Muqdisho ay baarlamaanka ka codsanayaan ansixinta wasiirada uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka.
Xildhibaanada sharaftale waxaan ka codsanaynaa inay ansixiyaan golaha wasiirada oo xukuumadda cusub oo ra-iisul wasaaraha soo magacaabay, annagoo fiiriheenno duruufo badan ee ka jiro, marxalado badan oo ka jiro dalka gudihiisa. Waxaa kaloo dhehenaa xildhibaanada sharafta leh, waxaa tihiin xildhibaanadeena, waxaa matashin shacabka. Waxaan idinka codsanaynaa wax walba oo jiro inaad gadaal u noqdaan aad shacabka marxaladda oo hadda ku jiro wuxuu u baahan yahay samata bixin, in la samata bixiyo.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyey isu soo tarayey taageeridda wasiirada lasoo magacaabay iyo codsiga baarlamaanka Soomaaliya looga dalbanaya in ay ansixiyaan xukuumadda uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xasan Cali Kheyre. Nuur Siciid Tahliil, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.